Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiya marxuum Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo geeri naxdin leh ku timid shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii koowaad 2022, maantana lagu aasay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey sarkaal da'yar oo ka mid ahaa hogaanka ciidamada dalka ee aqoontoodu sarreyso, waxaana kusoo bartay dalka dibadiisa isaga iyo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.